Hal baa
Qasnada waxay ka dhameeyaan iyo tuuriye mana xariisan in beelka oo khaliif.
Waraa qasnadahan ma.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xadka Jabuuti ku qabtay hubkii abid ugu tiro badnaa. Hubkaas waxaa loo soo waday maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa loo soo waday, oo waxaa la rabay si qarsoodiya in xuduudda loo soo dhaafiyo. Nasiib wanaag, waxaa qabtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ka waday xadka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele, ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, waxa uu doonayey hubkaas inuu usoo dhiibo maleeshiyaadka beesha Ciise oo ayaamihii ugu dambeeyey dagaaladii ku jabay oo cagtahee la mariyey. Haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise waxaanu leenahay, meel alliya meel uu hubka idiin soo maraya oo haba yaraatee ma jirto. Xadkii Itoobiyana waa la xidhay, xadkii Jabuutina waa la xidhay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa howlgalladooda culus ayay wadaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar dambe ma ogolaanayaan in maleeshiyaadka beesha Ciise ay kasoo duulimaad tagaan Etoobiya iyo Jabuuti, hubkana uga yimaado ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Inuu hubka usoo dhiibo lagama yaabo. Beesha Ciise go'doon baa la geliya, go'doon. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war walaalayaalow, nabad baa naas la nuugale, nabad baa naas la nuugale, nabadiina qaata, nabad kula noolaada walaaladii. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Nabaddu aad bay u macaan tahay. Ciisow, adna nabad waa doonaysaa, yaa Gadabuursina nabad wuu doonayaa, nabadaasi way macaan tahay. War walaalayaalow, nabadaa qaata. Dagaal faa'iido male, dagaal weydinka arkaya. Ciisow, waad ku jabteen dagaaladii ugu dambeeyey, meedadkiina iyo dhaawacyadiina ayaad ka yaacayseen. Macalaa Ciise dilal arxan daran ayuu sameeyey weliba, waayo Ciise waxa uu qowracay laba nin oo Gadabuursiya ayuu si arxan daran u qowracay. Markaasay beesha Ciise waxay ka ooyayaan laba buul oo laga gubay ayay horta beesha Ciise ay ka barooranaysaa, ay ka ooyeysaa, ay taagan yihiin labadii nin ee buulka naga gubay way noo calaamadsan yihiin oo waanu dilanaa. War Ciise, labadii nin ee Gadabuurse ee sida arxan daran aada u qowracdeen eed midida qoorta aada uga mariseen, ma cid baa idigala hadashay? Maxaa labada buul ee laydinka gubay aada u ooyeysaan? Hubka Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibaya maleeshiyaadka beesha Ciise meel alliya meel uu soo maro horta ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgallo culus bay wadaan, hadday noqoto xadka Etoobiya iyo hadday noqoto xadka Jabuutiba, howlgallo culus baa ka socda. Maleeshiyaadkii beesha Ciise saddexdii cishe u dambeeyey yaa horta go'doon baa la geliyey. Xadkii Itoobiyana waa laga xidhay, xadkii Jabuutina waa laga xidhay. Hubka meel aliya meel u soo mara maleeshiyaadka beesha Ciise oo haba yaraatee ma jirto. Maleeshiyaadka beesha Ciise waa laga hortegaya. Ciisow, walaaladiin haddaad nabad kula noolaanaysaan, kula noolaada. Awal horeba walaaladiin nabad waad kula noolaydeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabka idinku gurayo, dabka idinku shidaya, waanu arkaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ninkii baxaya buuraha jinka ayaa loo bidhbidhiyaa. War Ciise inuu baxaya sanadkaa maanta Ilaahay ummadiisuba way arkaysaa. War Ciisow, joog baanu ku leenahay, dhambildaba ayaad ku ciyaaraysaa. Dhulkan shalay qaxoonti ahaan baa lagugu soo dejiyey. Daahiryaale wuu nool yahay, weli muu dhiman Daahiryaale. Ninkii adeer qaxoontiga dhulka kugu soo dejiyey adeer waa nool yahay. Shalay bay ahayd markii lagu baryayey Gadabuursi, Gadabuursow daa, Gadabuursow daa. Oo idinka arkaya Ciise inuu kibro yaa uu sidaa sameeyo, Gadabuursi baa u seeto dheereeyey. Ciise inuu kibro maanta Gadabuursi ayaa u seeto dheereeyey. Haddii Gadabuursi dhibida dabada ay u qaban lahaayeen.
Ciise wuxuu ahaan lahaa "Tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi" ayuu Ciise uu odhan lahaa. Laakiinse Ciisow, iminkaba waa taa lagu xanuujiyey. Casharo lama ilaawaana horta waa lagu dhigay. Mar dambe haddii aad dhaqdhaqaaqdo ama aada nuuxsato, Ciisow, cagta waxaan ahayn horta lagu marin maayo. War joog waa lagaaga taag waaya, fadhiiso iyo soo jiifso ayaa iminka lagaa helaya. Sanadkaa maanta indha baxaya Ciise waa leeyahay, qacantuu ku baxayaana waa qacanta Gadabuurse. Qacan aan ahayn horta Ciise kuma baxay. Gadabuurse weli alaankaas ayay nabad kugu hayaan. Waxay ku leeyiin: "War walaalayaalow, nabad nagula noolaada, nabad baa naas la nugale, dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War walaalayaalowna daaya." Weli alaankaasay Gadabuursi ay ku turayaan. Hadday qacan kuu qaadaan Gadabuursi, Ciisow, meel aliya meel aad jaan cirib dhigtay waa lagu raadin, saasaa toosh lagugu raadin. War joog baanu ku leenahay, annagu naftaada ayaanu ka naxaynaa, annagu naftaada ayaanu u tudhaynaa. Ciisow, haddaad joogi weydo, yaa wallaahi shan baa lagu saaraya, shan ayaa wallaahi lagu saaraya, shantaa qacmood ayaa toos lagu saaraya. War adeer, dee Gadabuursi dhulkooga ma sheegan kartid. Yaa tahay Ciise markaad leedahay Gadabuursi baan dhulka ku qabsanaya? Halkaad usoo martay yaa tahay? Awoodda aad leedahay waa lagu tusay. Gadabuursoo dhanna kulamuu dagaalamay, jufooyin yaryar baa kula dagaalamay, jufooyinkii yaryaraabaa dabka ku saaray, waxba waad iska celin kari weyday. Dagaaladii ugu dambeeyey yaah wadiga arkaya sida aada ugu jabisay. Maanta waa ku 3 cisho yaa wax dagaal horta ma dhicin, oo waayo dee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkii Jabuutina waa kuwa xidhay, xadkii Itoobiyana waa kuwan xidhay. Hubkii loo soo dhiibayey ee laga soo dhiibayey Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geel lasoo dhiibayey, uu doonayay maleeshiyaadka beesha Ciise inuu usoo dhiibo, waa taa xadka lagu qabtay. Beesha Ciise way dhaqdhaqaaqi kari laadahay, mana nuuxsan karto, mana dhaqdhaqaaqi karto beesha Ciise. Beesha Ciise ma nuuxsan karto, mana dhaqdhaqaaqi karaan. Ciise sanadkaa maanta isagaa nabadda ku qasban. Ciise nabad laga baryi maaye, isagaa leh tooba yaa Rabbi, kor kor qacmaha u taagay. Nabad baanu doonaynaa walaalayaalow, Gadabuursiyo nadaaya. Adeer, dhulkan lama wada kaftami karaayo. Dhulkan adeer Gadabuursuunbaa iskale, Gadabuursuunbaa laabta u garaacan kara intii Ilaahay ka sokaysay, isaguunbaa ka dambaabay. Dhulkan Ciise laguma wada kaftami karo. Gadabuursi oo quraata ayuunbaa adeer dhulkan ka dambaaba. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xadka Jabuuti ku qabtay hubkii abad ugu tiro badnaa. Hubkaas waxaa loo soo waday oo si qarsoodiya la doonayay in loo soo geliyo, gacantana laga saaro maleeshiyaadka beesha Ciise. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Laakiin ma beelasha qaar baa bilaa qasana.
Qasnada waxay ka dhameeyaan iyo tuurayay mana xariisan in beelka oo khaliif.
Waraa. Khasnadahan ma.
Idinka arkaya waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubkii abid ugu tiro badnaa yaa ku qabtay xadka Jabuuti. Hubkaas waxaa la doonaya oo si qarsoodiya in qacanta lagu soo geliyo maleeshiyaadka beesha Ciise. Nasiib wanaag, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabtay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus iyo howlgallo culusba waxa ay ka wadeen labada xad ayay ka wadeen, xadka Etoobiya iyo xadka heer Jabuutiba way ka wadeen. Maleeshiyaadkii beesha Ciise go'doon baa horta la geliyey, go'doon ayaa horta la geliyey. Hubkii uu islahaa u soo dhiib ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, idinka arkaya xadkii Jabuuti ayaa lagu qabtay oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer way soo jeedaan, lama gaadi karo. Howlgalladaa culus adeer waa la wadaya ilaa inta beesha Ciise maleeshiyaadkeeda laga sifaynayo deegaanadan. Adeer, howlgalladaa culus way soconayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqo adag bay hayaan.
Ciidanka militarigu shaqo adag ayay hayaan. Maleeshiyaadkii beesha Ciise saddexdii cishe u dambeeyey wax dagaalamay soo qaaday, waayo dee xadkii Etoobiya ee maleeshiyaadka beesha Ciise ay kasoo tallaabayeen waa ta la xidhay. Xadkii Jabuuti ee hubku uga imanayeyna waa la xidhay. Go'doon bay noqdeen maleeshiyaadkii beesha Ciise. Ciise waxaanu leenahay, nabad baa naas la nuuga leh. War walaalayaalow, nabaddiina qaata. Haddaad nabadda diidaan Ciisow, cagta waxaan ahayn horta laydin marin maayo. Cagta waxaan ahayn sidaasaa laydin marinaya. Hadhow tolo sidiinii oohin iyo baroor afka waad furan doontaa. War joogaan idin leenahay, war Ciise joog. War maantana ma Gadabuursi baa lagaa haya? Gadabuursi iska celin kari maysid, la awood ma tihid. Yaa joog baanu ku leenahay, joog ayaanu ku leenahay. Annagu waanu kuu turaynaa, annagu waanu kaa naxaynaa, adigaa naftaada aan u turaynaa. Haddaad joogi weydo Gadabuursi, adeer, waa lagugu soo daynaya, waa lagugu soo fasaxaya. Weli Gadabuursoo dhani kulamuu dagaalamay. Jufooyin yar yar baa kula dagaalamaya oo dabka saa kuu saaraya oo saa kuu babinaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdiwadin la sidaa yahe. Fi amaanillah.